رفعة وهداية.
Cabdiqaadir, insha Allah inta waqtiga ka hadhay, walaalkay, su-aalihii badnaa ee aynu dadka dhalinyaradu ay ina soo weydiinaysay ee ku saabsanaa lacagta jaamacadda ayaan doonaya biidn Illahi tacaala inay ribo tahay iyo in kale aad macnaha aad u yara aada ballaariso biidn Illahi tacaala. Falyatafadal.
Bismi illah. Horta musiibadan iminka inagaga dhacday Yurub waa musiibo aada moodo inay dhinac walba ay inagaga timi. Markii hore waxay yidhaahdeen maxay ahayd, ano aabbahay u taagla aabahayna aabihii keenay. Inagoo markii horeba teeni hore u taagla iyo wixii dhibaatooyinkii Yurub ka jiray ayay tanna inagu sii biirtay, oo markii hore lacagahan baananka iyo akawnada iyo overdraftyadan iyo mashaakilkoodii iyo wixiina oo ku jira ayay imka tanna kusii biirtay.
Iyo ribadii
Marka ribo waa ribo.
Si kastoo loo sheego.
Si kastoo loo sheego, ama ha la yidhahdo credit card bay igu soo gashay, ama ha la yidhahdo overdraft bay igu soo gashay, ama ha la yidhahdo waxay igu soo gashay loan, student loan, ama waxay igu soo gashay student fees. Intaa nooceen sheegayba waa noocyada dhibaatooyinka nagu hayeen ku dhex jira weeyaan. Ama inay card kaa soo gasho, ama inay kaa soo gasho overdraft waxaad bixin jirtay oo markii lacag accountkaagii laga waayey, wixiina la bixiyey, adigana lagugu soo dallacay oo lagu charge gareeyey.
Charge gareeyey,
Ama ha noqoto amaahda ardayda la siiyo, ama ha noqoto amaahda lagu bixiyo fee jaamacadda feegeeda, wuxuba waa xaaraan. Haddaba waxaa la doonayaa qofkii islaamka ah in wax bartana waa la doonaya, inaanu xaaraan gelina waa la doonaya. Waayo Soomaali hore hadal u dhamaysay oy u tidhi: "Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho." Hal xaaraani Nirig xalaala ma dhasho.
Naga xaala ma dhasho.
Waayo waxa xaaraan lagu dhisay taa dhowto xalaal ma soo saarayaan. Marka aan maanta aan xaaraan wax ku dhigto, berrito wixii iga soo gala ee aan ku shaqeeyo wixii xaaraan tahay lacagta xaaraanta aan ku bartay, xaaraanun bay noqonayaan iyaguna.
Ciyaadu billah.
Marka waxa weeyaan naftaadii iyo ehelkaagii iyo ubadkaagii iyo wixii oo dhan baad wada halaagaysaa. Jidhkuna haddii xaaraan lagu quudiyo, naarta ayaa ehel u ah. Marka waxaa la doonaya dadkeena islaamka ahi in aynu dhowrsanno oo aynu ka fogaano ribada. Ribaduna waa waxa ugu xun ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay Qur'aanka, ee Ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha," kuwii Ilaahay aaminayow, Ilaahay ka baqa, "wadaruu maa baqiya min alriba," iskana daaya ribada, "in kuntum mu'miniin," haddii aa mu'miniin tihiin. Markaasaa maxaa la yidhi? Goodintan ka dambaysan doona in si wanaagsan aynu u fahano. Fain lam tafcaluu, haddii aydan yeelin, fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, usoo banbaxa la dagaalanka Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Allahu akbar, waa hagaag.
Inaad Ilahay iyo rasuulkiisa aada la dagaalamayso.
Waa hagaag.
Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay idinkii nafteedaba aynu doonano. Caalamku wuu badan yahay, habka wax lagu barta way badan yihiin, meelaha jaamacad wax laga bartaa way badan yihiin. Aynu doonano alternative iyo shaqooyin iyo si kale, iyo in aynu part-time wax ku dhigano, dhinacna aan ka shaqeeyo, dhinacna aan ka bixiyo.
shaqooyinka, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiqaadir.
Wabillahi tawfiiq.
Waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Daawadayaal, aad intaas ayaynu biidni Illahi tacala kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Islaamka iyo Yurub oo uu maanta marti inoogu ahaa, Allaha xafiday, walaalkan Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe.